زكاتك تدفع عنك البلاء وتحفظ ما لك أنا أقام. لذلك قال الرسول الكريم: فلب النداء تفز بالمرام، فلب النداء تفز بالمرام.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد. Rasuulkeena Moxamed ah salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiis wuxuu ku leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Allah subxaanahu wa tacaala uu khayr la maago, waxaa weeye diinta ayuu fahansiiyaa, oo adduun iyo aakhiraba khayrkeedu wuxuu ku xidhan yahay fahamka diinta. Diinta fahamkeeduna wuxuu ku imanayaa barasho iyo dadaal ayuu ku imanayaa. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saxaabiga Cabdullaahi bni Cabbaas wuu u duceeyey, wuxuuna ugu duceeyey fahamka diinta: Allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Ilaah waxaad fahansiisaa diinta, ta'wiilka iyo tafsiirkana low bar. Ahamiyad weyn bay leedahay markaa diinta barashadeeda iyo fahamkeedu, oo haddii aan la fahmin oo waxaa laga yaabaa in meel xun laga tuuro oo wax badan qofku uu qaldo, oo wax badan oo cibaadaadkiisa ah haddii aanu aqoon lahayn in khaladaad badan uu ka dhaco. Ninkii saxaabiga ahaa ee dhaawacu soo gaadhay xilligii rasuulka, ee isagoo dhaawaca jinaaboobay, oo kadibna ay ku yidhaahdeen xal laguma hayo, waa inaad qubaysataa, kadibna dhintay. Qataluuhu qatalahum Allah, way dileen, alla ha dileen, ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Taa macnaa inamaa waxaa ku fillayd oo keliya in su'aasha ciddii garanaysa la weydiiyo. Macnaha waxa weye dee khatartu haddii qofku aan wixii garanaynin in meel xun qofka ay gaadhsiiso ayaa dhici karta. Waxaynu insha Allahu bilaabi doonaa muxaadaraat fii fiqhi zakaa, zakada axkaamtay leedahay iyo fahamkeeda, bal wax ku saabsan baynu insha Allahu tacaala jecelnahay aynu ka hadalno caawa. Marka waxaynu ku koobsanaynaa qodobo dhowr ah oo zakadu maxay tahay, tacriifkeedu, zakay maxaa tahay, maxaa lagu yidhaahdaa. Waxaynu wax ka taaban doonnaa ahdaafta caamka ah ee loo dejiyey zakada, danta laga leeyahay ama ahamiyadda gaarka ah iyo maqaasidda shareecadu ay ka leedahay zakada maxay tahay, iyadana insha Allah waxaynu ka odhan doonnaa. Xukunka zakadu ay leedahay oo mansilada ay ka taagan tahay shareecada, iyana insha Allahu waxbaynu ka odhan doonnaa. Waxaynu ka hadli doonnaa xaalaadka ciddii zakada diidda ee bixin weyda, bal xaalaadka yeelanayso oo kala duwan baynu insha Allahu tacala wax ka odhan doonnaa. Haddii qofku zakadii uu dib u dhigo, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Haddii uu isagoo zakadii lagu leeyahay uu sidaa ku dhinto, maxaa laga yeelayaa? Shuruuda zakadu ay ku waajibaysaa maxay tahay? Maalka waqafka ah zake ma laga bixinayaa? Bal meelaha waxaynu ka gaari karno baynu insha Allahu tacaala aynu taataaban doonaa. Zakada marka laga hadlayo xagga luqada, waxaa la yihahdaa macaani dhowra baa lagu sheegaa. Azakaatu bimacnaa aziyaadatu waannamaa, wixii kordha ee kobca ayaa la yihahda. Zaka zarcu, zaracii ayaa baxay oo batay. Marka macnaha luqa ahaan marka saa la leeyahay, waxaa weeye dee zakadii xoolihii baa ku badanaya.
Oo maalkii baa ku kobcaya, saynu ogaan doonno. Rajulun zaakin marka la yidhaahdo waa ninka khayrka badan, idaa kaana kaiira alkhayr, khayrkiisu hadduu badan yahay. Waa kii lahaa qabaa'ilunaa sabcun wa antum alaaatun wala sabcun askaa min alaain wa akharu. Qabaa'ilkaygu waa toddoba, idinkuna saddex baa tihiin. Markaa toddoba iyo askaa macnaha ka badan, min alaain wa akharu macnaha waa la yidhaahdaa, oo annamaa waziyaada. Waxaa kaloo macaanida luqada ka mida altadhiir in la yidhaahdo, oo macnaha waxaa weeye isnadiifin iyo isdahiritaan, oo qur-aanka iyadoo macnaha luqadaa ku timi meelo badan baad ku arkaysaa. Qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanay qofkii naftiisa tahiray oo xumaanta iyo dembiga ka tahiray. Oo Alla wuxuu yidhi markuu ka hadlayay risaaladii Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh loo soo dhiibay: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Yuzakiihim macnaha waa wuu tahiraya, waa taskiya oo tahiritaan ah. Waxaa ka mid ah aayadda uu Alla leeyahay: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha. Marka tuzakiihim ereygaas, lafdigaas macnihiisu waxaa weeyaan waa tadhiir iyo nadiifin weeyaan. Waxaa soo gelaya falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Naftiinna ha ammaanina, oo ammaantu waa taskiyo iyo tadhiir macnaba haatee qofku naftiisa uu ammaanayo oo uu tahirayo oo wanaag ku sheegayo. Falaa tuzakuu anfusakum, macnahaas waa macnaha istilaaxa xagga luqada, oo macnaha luqada iyo macnaha sharciguna waa isku imanayaan. Oo zakadu dee waana tadhiir, oo maalkii bay nadiifinaysaa, oo qofkii xumo badan ka nadiifinaysa inu ogaan doono, oo waa namaa iyo ziyaada oo xoolaha ku badanaya zakada, saynu ogaan doono. Zakada marka la tacriifinayo tacriif kala duwan bay fuqahadu u sheegeen, laakiin Imaam Annawawi kitaabkiisa Almajmuuc iyo Xaawiga iyo marka la isu yargeegeeyo waxay odhanayaan waa ismun liakhdi shayin makhsuusin min maalin makhsuusin calaa awsaafin makhsuusa litaa'ifatin makhsuusa. Zakada taasaa la yidhahda, oo macnaheedu yahay waa shay maal, shay la qaadayo oo laga qaadaya min maalin makhsuus, maal gaara ayaa laga qaadaya. Oo dee zakada xoolo oo dhan lagama qaado, laakiin zakada xoolaha laga qaadaya waa shay la yaqaano, waa nimcooleyda geela iyo adhiga iyo lo'da ayaa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaya wixii zaraaca iyo himaara, wixii la beeranayay baa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa tijaarada iyo waxa la curuudu tijaara iyo ganacsiga wixii ku saabsan baa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa dahabka iyo fidada ayaa laga qaadaa, maalka maaragtay rikaaska la yidhaahdo, adugu waxyaaba nooc mucayana wuu inoo iman doonaa tafsiilkeedu, muxaadaraad gudaheeda ay inoogu iman doonaan. Marka waa shay la qaadayo min maalin makhsuus laga qaadayo, weliba shaygaas wuxuu leeyahay calaa awsaafin makhsuusa, waa shuruudii, tilmaamo gaarana waa leeyahay. Oo shaygaa la qaadayo, xoolaha laga qaadayaana shuruud bay leeyihiin, oo qaarkood de waa asalku nisaabna waa inay gaadheen, qaarna waxaa loo shardinayaa xawlaan alxawl, in sanad ka soo wareegay, shuruudaheedii waa in la helaa, isla markaan litaa'ifatin makhsuusa, waxaana la siinayaa dad mucayana oo daa'ifo gaar ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku qeexay: inama asadaqaatu lilfuqaraaء walmasaakiina walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi الriqaabi walghaarimiina wa fii sabiili illah wabni sabiil. Sideedaan sinfi ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey inay zakada iska leeyihiin, oo dadka laguma sii dayne, Allah baa qur'aan ku caddeeye, ku sugay. Marka kuwaasa waxaa la yidhahda tacriifkaas wuxuu yahay waa tacriifka loo yaqaano waxa la yidhaahdo zakada marka xagga istilaaxa laga hadlayo. Maxay tahay ahdaafta zakada laga leeyahay? Ilaa toddoba qodob ama siddeed qodob baynu insha Allahu tacaala ku soo ururinaynaa maqaasida ama danta laga leeyahay zakada. Kow horta, azakaatu cibaadatun maaliya, waa cibaado maali ah, oo cibaadada noocyadeedu way fara badan yihiin. Cibaadada markaa tani waxay ku dhacaysaa waa xoolihii la bixinayay baa lagu cibaadaysanayaa, oo nusuus fara badan oo qur-aanka ka mid ah Ba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xidhiidhinayaa zakada iyo salaada. Wa aqiimu asalaa wa aatu azakaa warkacuu maca alraakiciin. Salaada ooga oo zakada bixiya, oo waxaa weeyaan kuwa tukanaya la tukada. Soo ma aragtid? Wuxuu caddaynayaa nusuus fara badan Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala inay tahay tilmaamaha qofka mu'minkaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Qofka tilmaantiisa waxaa ka mid ah inuu zakadii maalkii Ilaahay siiyey uu zakadii ka bixinayo. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Yani masaajid Ilahay kuwa camiraya waa kuwaas, waa kuwa tilmaamaha leh. Allah bay rumeeyeen, maalinta aakhiray rumeeyeen, waxaa weeye salaaddii bay oogayaan, zakadii bay bixinayaan. Marka qofka zakada bixinaya waa qof mu'min ah oo tilmaamihii wanaagsanaa ee Alla subxaana wa tacaala ku sifeeyey ayuu leeyahay. Zakadu waa cibaado maali ah, waa ajiibis qofku uu ajiibayo oo uu qaadanayo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa, waa oofin uu oofinayo Ilaahay subxaana wa tacaala cahdigiisa. Wuxuu rajaynayaa hadduu sidaa sameeyo oo uu oofiyo wixii lagu waajibiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmarin doono, abaal fiican oo janna uu siin doono. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat waaatow الzakaata lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa Ilaahay rumeeyey oo acmaash saalixaadkaa la imanaya oo zakada bixinaya waxay leeyihin abaal weyn bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku leeyihin. Marka kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, azakaatu tahaaratun min albukhli waashuxi. Zakadu waxa weeyaan qofka waxay ka nadiifinaysaa waxa la yidhaha bukhliga, bakhaylnimada iyo tamaca iyo hungurixumada ay ka nadiifinaysaa. Oo sideedaba bakhaylnimadu waa tilmaan xun oo aan fiicnayn, oo rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay buu ka magan galay: Allaahuma inii acuudu bika min aljubni waalbukhli. Ilaah waxaan kaa magan galay fulannimo iyo bakhaylnimo. Had iyo goor waxaa leeyahay fulannimada iyo bakhaylnimadu waa isku lamaan yihin. Haddaad fulay aragto waa bakhayl, haddaad bakhayl aragto waa fulay. Waayo ninka gacanta wuxuu ku haya bixin waayey, naftii haddii lasugu yimaado jihaad inuu galo oo naftiisa bixiyana, ila waxaa weeye waxay yidhaha waljuudu binnafsi aqsaa gaayat uljuud. Naftoo lagu deeqaa waxa lagu deeqo waxa u qiimaha badan weeye. Marka waxoogaagii jeebka ugu jira hadduu bixin waayey, naftanoo ka sii weyna bixin maayo. Saa darteed baa aljubnu waalbukhlu mutalaazimaan, fulannimo iyo bakhaylnimo way isla socdaan, deeq iyo geesnimona way isla socdaan. Oo ninka geesiga waa deeqsi, ninka deeqsiga waa geesi. Soo ma aragtid? Marka rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh rabbi buu ka magan galay arrinta noocaasa, oo Qur-aankuna waa ku tilmaamay qofka bani aadamka dabcigiisu inuu bakhayl iyo xoolo jecel yahay, ee dee islaamnimadaa tahdiibinaysa. Wa kaana alinsaanu qatuura, waa kaa la yidhi waa bakhiil insaanku, waliba qofkii gaalkaa baa loo jeedaa. Wa uxdirat alanfusu shuxa, naftii waxaa lagu soo xaadiriyey bakhaylnimo inay xoolihii ku dheggan tahay. Marka rasuulkuna wuxuu tilmaamay qofka xoolaha ku dheggan ee aan bixinaynin oo zakadii ka bixinaynin oo xuquuqdii waajibkaad ka bixinaynin, qofkaasi qof shilin caabud ah ama dirham caabud oo qof halaagsamay buu ku sheegay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaana u daliila xadiidka uu leeyahay: tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu khamiisa. Qofkii diinaarka, addoonkii diinaarka ayaa halaagsamay, addoonkii dirhamka, shilinka iyo doolarka iyo lacagta addoonkeeda, addoonkii dharka. In uctiya radiya, haddii la siiyo wuu raalli ahaanaya, wain lam yucta sakhit, haddaan la siina waa cadhoonaya. Waa dad badan baa dabcigaa iska leh oo sidiisaba gacantuunbu isagu jeebku waa jeebkiisa la ciyaar, jeebkiisu la filya. Haddii wax la siiyo dadka waa raacaya, waa ku taageeraya, khayru ka shaqaynaya. Haddii wax kaa waado waa kaa soo horjeesanaya. Marka waa biriqaati, waa dad dhintay noocaas oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku sheegay kaasi waa halaagsamay ayuu yihi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka waxay samaynaysaa zakada qofku markuu bixiyo naftii bakhaylnimadii ku lamaanayd ayuu ka nadiifinayaa oo ka tahiraya.
Waxaa ka mid a tilmaantay leedahay ee zakadu, qofkan waxay ka nadiifinaysaa dunuubta iyo macaasida oo xumaha uu gelaya. Markaad wax bixiso, xumihii aad ku jirtay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga nadiifinaya. Khud min amwaalihim sadaqatan, waxaad ka qaadaa zako. Maxay faaidadu tahay? Tudahiruhum, waad ku tahiraysaa, watuzakiihim, waad ku nadiifinaysaa, ku taskiyenaysaa. Soo ma aragtid? Markaasa wali waxa wasalli calayhim, u ducee, ina salaataka sakanu lahum, ayaa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka fawaaiddeeda waxaa ka mid ah inay tahay zakadan bixinteedu nadiifin qofkan macaasida iyo xumaha laga nadiifinayo, sida rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: alsadaqatu tudfiu alkhatii'a kamaa yudfiu almaau annaara. Xadiidka Imaam Axmed iyo Tirmidiba ay wariyeen, oo Tirmidi raqamka 2616 buu ku soo saaray. Yacni sadaqadu waxay bakhtiisaa gefka iyo xumaantay bakhtiisaa, sida biyuhuba dabka u bakhtiyaan ayaa sadaqaduna ay u bakhtiinaysaa xumaanta iyo gafafka iyo qofka wax ka dhacaya. Imaam Nawawi wuxuu yidhi kitaabkiisa Majmuuca ah, mujalladka shanaad: waina wujuuba akhdi alzakaati mucallalu fi alaayati biاltaطhiiri min aldunuub. Zakada waajibnimada la isku waajibiyey, aayaddu waxay ku cilaysay inay ka tahirayso qofka dunuubta, inay ka tahirayso. Markaa dunuubtana waa kaa tahiraysaa, bakhaylnimadana waa kaa tahiraysaa. Oo qofku hadduu xitaa bukhliga ka badbaado, dee Qur-aanku wuxuu inoo sheegay oo markii saxaabada la sifaynayey, Ilahay wuxuu ku sifeynay liibaanayn: waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsih faulaa'ika hum almuflixuun. Waa liibaan. Marka qofku tadhiirka uu ka nadiif noqdo bakhaylnimada iyo waxaasoo dhan, wuxuu noqonaya markaa qof waxa weeye liibaanay oo Ilahay agti ku liibaanay buu noqonaya. Qodobka afraad waxa weeyaan, waxay abuuraysaa zakadu, ay keenaysaa isku xidh bay bulshada ka dhex samaynaysaa iyo wada jir, ummaddu inay isku xidhnaato oo bulshadii bulsho isku xidhan oo isu dhaqan oo wada jirta inay noqoto ayay keenaysaa zakadu. Waayo qofkan zakada bixinaya marka uu shucuurkiisa uu dareensan yahay maalkan Ilaahay ku siiyey, xoolaha dadkani kugu leeyahay, bulshadu kugu leedahay, masaakiintooda, fuqaradooda, wixii maaragtay danaysan ee dhibaataysan, xaq bay kugu leeyihiin oo waajibku inaad bixiso, oo uu bixinayo, quulayo, waxaa soo baxaysa markaa dadkii tacaawun baa ka dhaxaynaya, iskaashi iyo kalgacalo iyo wanaag baa imanaya, oo bulsho isu dhaqan oo isjecel ayaa meesha ka soo baxaysa. Sida rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: mathalu mu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ir aljasadi biاsahri walxuma. Xadiidka Imam Albukhari, Muslim ay wariyeen. Marka waxaa weeye mu'miniinta kalgacalkooda iyo isu hilowgooda, isu naxariisashadoodu waa jidh keliya ayay ka dhigan yihin, oo haddii jidhka xubin ka mid ee maaragtay xanuunto, jidhka intiisa kale ayaa qandhoonaya. Marka waxa weeyaan waa dareenka dadka mu'miniinta dhexdooda, oo qofkan wax taraya, xoolaha bixinaya, intaa bixinaya zakadii, wuxuu keenayaa marka in shucuurkaas qofkii faqiirkana uu dareemo qof walaalkiisu xaq uu ku leeyahay oo siinaya, oo aanu weliba ku ahayn wax maaragtay muquunay gallad sheegasho, ee wax Ilaahay ugu waajibiyey oo ay laazim ku tahay inuu bixiyo ah. Waxaa zakadu ay tahay waxaa la yidhaahdo waa koboc dhaqaale iyo baraka ayaa ku sugan, oo xoolihii baa ku badanaya oo xoolihii baa ku barakoobaya, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu inoo sheegay, Qur-aankuna waa ka warramay xoolaha kan Ilaahayna siiyey bixintooda inay ku siyaadiyaan: wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allah fa ulaa'ika hum almudcifuun. Waxaa bixinaysaan oo aad Ilahay wejigiisa ku doonaysaan, kuwaas waa kuwa maarata xoolu badanaya u labalaamayaan. Marka bixintaad bixiso xoolaha kugu badanaya, oo yamxaqu allaahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribadana barakada ayuu xoolaha kaga tirtiraa oo wixii waa kaa gubanayaan mar haddaad meel baas ribaya wax gelisay. Zakadana waa ku badhaarayaan oo ku badanayaan xoolihii, sida Ilahay Qur-aankiisa inugu sheegayo. Wuxuu ku leeyahy Alleh: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Waxaa bixisaan oo Ilaahay subxana wataala wuxuu idinku laazimiyey, waxaa bixinaysaan ah kaasi waxaa weeye beddelkiisa, ciwadkiisu wuu idiin soo noqonaya, oo meesha wax ka bixiseen Ilaahay subxaana wa tacaala beddelkeeda ayuu idinka siinayaa. Saas baa Allah qur-aankiisa ku leeyahy. Rasuulkuna wuxuu inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: maa min yowmin yusbixu fiihi alcibaadu ilaa wamalakaani yanzilaan. Waa kastoo berya waxaa weeyaan laba malag baa soo dega, laba malag oo midna waa habaaramaya, midna waa ducaynaya. Fayaquulu axaduhumaa: allaahuma acطi munfiqan khalafa, wayaquulu aakhar: allaahuma acطi mumsikan talafa. Xadiidkaas oo Bukhaari Muslim ay wariyeen, Bukhaari wuxuu ku soo saaray 1442. Macnaha wuxuu u jeedaa oo leeyahay qof kasta Ilaah waxaad siisaa qofka wax bixinaya bedel khayr qaba ee ciwad sii, ayuu malag odhanaya. Waa waa kastoo berya. Ka kalena wuxuu odhanaya: Ilaahdow, qofkaan wax bixinaynin ka baabi'i. Macnaha waa habaar ku socda, kaa ku dhegan waxba soo saari laha isagoo haysta ka baabi'i. Waa yowmiyan arrintaas waa socotaa. Markaas markaad wax bixisaba ducadii malkaad qaadanaysaa ogow, markaad wax dhiibtaa ducadii malkaa ku socota maalin kasta. Waxaa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalam, dadka qaarkood ay moodaan xoolaha bixintoodu inay xooluhu nuqsaamayaan. Maa naqasat sadaqatun min maalin fii saxiix Muslim 2588. Yacni sadaqadu ma nuqsaamiso oo ma yarayso maalka ayaa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo xitaa haddii markaad wax bixiso xagga tirada wax iska dhimaan, macnaheedu maaha inay dhiman tahay, si kale u badan doonta, meel kale kaa soo gelaysaa, way iska badanayaan, ama xagga barakadaa lagu gelinaya. Waxaa laga yaabaa nin maaragtay $100 haysta iyo nin 100 haysta, labadaa boqol inay kala duwanaadaan, midna Ilaahay ka baaba iska gubato waxba tari weydo, midna lagu barakeeyo oo si yar laba filaan ah Ilaahay kugu barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Marka taasna waa qodob muhima oo zakadii waxaa weeye xoolaha waa ku badanaya zakada marka la bixiyo. Waxaa ka mid a qodobka lixaad, zakadu waxay sabab u tahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu naxariista iyo raxmaadka iyo roobka inoogu shubo waxbixinta. Oo dadku markay toosan yihiin oo cibaadaba ay la imaanayaan, taqwo iyo iimaan laga helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abwaabkiisu furaya. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min aلsamaa. Degmooyinka iyo tuulooyinka dadka degan iyo qaryooyinka magaalooyinka hadday Ilaahay rumayn lahayn, iimaan kaamiloo wanaagsan laga helo, waxaa weeye waxaanu leeyahay, wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, waxaa weeye waxaa loo furi lahaa barakaadka samada, naxariis baa Ilaahay subxana wa tacala u shubi lahaa. Marka zakadoo la bixiyaa waa asbaabta barakada iyo khayraadkay ka mid tahay. Waxaa tusaale inoogu filan xadiidka fii Saxiix Muslim ku sugan oo nin baa maalin maalmaha ka mid isagoo meel bannaana maraya, samica sawtan fii saxaabatin, daruur buu codkeedii maqlay. Daruur baa cod ka baxay odhanaya: isqi xadiiqata fulaan, waxaad waraabisaa beerta hebel waraabi. Markaa ninku dhulku maraya, daruurtaa korkiisa maraysa baa waxay leedahay: beerta hebel waraabi. Fatanaxaa daalika asaxaab, daruurtii baa saa intay u hoobatay. Fa afraqa maa'ahu fii xara, daruurtii biyaheedii waxay ku shubtay meel shiilamadow ah, buuriyo taaga yar. Faidaa sharjatun min tilka ashiraaji qad istawcabat dalika almaa'a kullah. Baalihii saaqiyadihii gacamadii biyaha ee ka soo dhacayey ee buurta xaggeeda taagga, gacan keliyoo ka mid ah baa biyihii ku dhacay buurtoo dhammi hilin bay qaadeen, gacan bay qaadeen oo dhuftay biyihii dhammaantoodba say u socdeen. Wuxuu yidhi markaa ninkii, anna waan soo dabagalado, ila codna waan maqlay, beerta hebel waraabina waan maqlay, waan soo dabagalay, waan raacay, biyi baan dabagalay buu yidhi. Mise waxaan u tegey faidaa rajulun qaa'imun fii xadiiqatihi yuxawilu almaa'a bimasaxaatihi. Mise nin baan ugu tegey beertiisi dhex jooga oo manjarafadii haysta oo biyihii say u socdeen gacankii biyaha qaaday, beertiis bay ku shubeen, mise beertiis buu ku hagaajisanaya gacankii manjarafadii. Markaasaa wuxuu ninkii ku yidhi safarka ahaa ee qisada markaa la socday: yaa Cabdallah, maa ismu? War hebelow, war yaa ninkaaganow, addoonkii Ilaahay, bal isu kay sheeg magacaa. Markaasuu yidhi: waxaa la yihahdaa fulaan, magacaasaa la yihahdaa. Waa magacii daruurta, dhawaqii daruurta xaggeedu ka maqlay magacii buu sheegtay. Markaasuu yidhi: lima tas'aluna can ismi, oo maxaad i weydiinaysaa magacayga? Faqaala: inii samictu sawtan fi alsaxaabi aladii haadihi maa'uh yaquulu isqa xadiiqati fulaan. Yacni daruurtaa waxaan ka maqlay iyadoo la leeyahay beerta hebel waraabi, magacaas hadda ii sheegatay.
Biyihiina waa kaasoo beertaadii bay ku dhaceen. Bal nin waxaan ku weydiinaya, bal ii warranoo maxaad samaysaa, bal ka sheekay akhbaartaada. Markaasuu ina anugu beertaa markaan beero wixii ka soo go'a saddex baan u qaybiyaa. Qaybna reerka iyo awlaaddeed dadkaan ku nafaqeeya, qaybna masaakiinta iyo fuqaradan siiya, qaybna beertaan dib ugu celiyaa. Waaba saddexdaa bay u qaybsan tahay beertu wixii ka soo go'a. Soo ma aragtid? Markaa soo ma aragtid xadiidka? Markaa ninkaas wax bixinaya qayb dhan u yeelay masaakiinta, iyadoo dadka meelaha degan oo dhan la qadiyey, baa Ilaahay u shubay keligii subxaana wa tacaala. Allah baa u shubay. Saa darteed marka waxa wey haddaad had iyo goor zake iyo sadaqada bixinayso, si un baa lagugu dhiibaya aadan ogeyn baa saasa wax kugu soconayaan, aadan iska warhayn oo qaar badan ku ag joogaan waxba haysan baa adiga lagu soo gelinaya. Soo ma aragtid? Waa xadiidkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah ahdaafta ama maqaasidda zakada laga leeyahay, waxay samaynaysaa zakadu tudahiru qalba alfaqiiri min alxiqdi waalxasad cala alghaniy. Qalbiga qofka faqiirka ah ee waxba aan haysan bay zakadani waxay samayn inay ka tahirto, ka nadiifiso wixii xasad ah, uurxumo u geli kara qofka qaniga ee hodanka ah. Waxaa dhici karta marka haddii qofkii dadkii akhniyada ah hodanka ah xoola iska haystaan, isaguna halkan uu gaajo iyo silic iyo darxumo ula taahayo, haddii aan waxba idin siinin uurkiisa waxaa iskaga dhacaya inuu xaasido ama uurxuma u gasho dadkan xoola haysta, isagana uu bakteeyo, cidina wax u dhiibaynin. Laakiin marka Alla subxaana wa tacaala uu addoonka kan haniga ugu waajibay inuu wax bixiyo oo faqiirkii siiyo, waxaa soo baxaysa markaa uurka waxba ku qaadi maayo. Wuxuu leeyahay xoolaha kan Ilaah baa siiyey, adiguna xaqaagii baad ku leedahay oo zakadaadii waa lagaa siinaya. Taasina waxay noqonaysaa waxyaabaha xikamta ah ee Ilaahay subxaana wa tacala u jideeyey zakada. Waxaa ka mid ah waa tanmiyatu aliqtisaad alislaami, dhaqaalaha ummadda islaamka ah, meelaha dhaqaalaha uu laga soo saaro masaadirtiisa weeyaan zakadu. Oo mujtamacu markuu zakada bixinayo waxaa weeye mujtamac dhaqaala buu noqonaya, oo ummaddu hanti bay yeelanaysaa, oo dadka akhniyada xoolada markay bixinayaan oo zakada ku bixinayaan, iqtisaadkii islaamka iyo dhaqaali baa kobcaya. Oo Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey ee dadka fayga la siinayo, kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum, waxaa loo siiyey fayga oo xoolihii gaala laga qaaday ay ka carareen dagaal aan lagaga qaadin, in la siiyo fuqarada iyo masaakiinta aala beytka rasuulka. Wax badan markii la soo taxayba waxaa la yidhi kay laa yakuuna duulatan bayna aghniya, si aan xoolahaasi waxaa fuqarada iyo masaakiinta ibnu sabiilka loo siinaya agoonta iyo si aanay xoolahaani u noqon kuwa ku dhex wareegaalaysta dadka hodanka ah, maalqabeenka dhexe gacanta inaana ku haynin oo gacan kaleba aanay gelin, si aan arrintaas u dhicin baa Ilaahay wuxuu u jideeyey in dadka masaakiinta, agoonta, maxaan ku rahay, fuqarada, dadka maarata daleyda, dadka in la siiyo ayaa Allah subxaana wa tacaala uu ku jideeyey. Haddaynu u nimaadna zakada xukunkeedu muxuu noqonaya? Zakada xukunkeedu waa iska macruuf oo waa rukni min arkaan islaam, waa ruknigii saddexaad arkaanta islaamta ka mid ah, oo islaamnimadu aanay sugmayn ilaa qofku uu rumeeyo. Allahna wuxuu leey fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatowu azakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Hadday shirka ka soo noqdaan oo salaadda ay oogaan oo zakada ay bixiyaan, waa walaalihiin diintaa ku walaaloodeen, waa dad islaam weeye. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markii saxaabigii Mucaad ibnu Jabal uu Yaman u diray, wuxuu uhi innaka ta'tii qowman min ahli kitaab falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu ullah. Niyo waxaad u tegi doontaa dad ahlu kitaab ah, oo markaad Yaman qabato ahlu kitaabka waxaa la alyahuud waannasaara, dadkan kitaabka loo soo dejiyey. Marka ahlu kitaab baad meesha ugu tegi doontaa, waxa u horreeya aad ugu yeedha ha noqdo tawxiidka ha noqdo, shahaadatu an laa ilaaha illa wa rasuul. Fain hum ataacuu laka bidalik, hadday arrintaa kugu ateecaan oo ay qaataan tawxiidka, faaclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fii kulli yowmin walayla. Waxaad u sheegtaa in lagu farad yeelay shan salaadood 24kii saacadood, habeen iyo maalintii, shan salaadood lagu farad yeelay. Fain hum ataacuu laka bidalik, hadday arrintaa kugu ateecaan, waxaad u sheegtaa ina Allaha qad iftarada calayhim zakaatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu fii fuqaraa'ihim. Marka waxaa weeyaan caynkaa u sheeg, waxaad hadday taa qaataan in zake lagu leeyahay, zakadaasoo laga qaadayo dadka akhniyadooda wax haysta oo lagu celinayo dadka fuqarada ah Arrintaa u sheeg. Ibnu Mundir oo kale wuxuu leeyahay waa ijmaac lagu ijmaacay calaa ana almaala idaa xaala calayhi alxawl ana azakaata tajibu fiih. Haddii xoolaha xawl ka soo wareego inay zakadu ku waajibayso waa ijmaac. Ibnu Mundir baa soo guurinay hadalkaa. Imaamu Nawawi qudhiisu kitaabkiisa Majmuuca, safxadda 326, dabcada Daarulfikr, faazakaatu fardun wa ruknun biijmaaci almuslimiin watadaaharat dalaa'il alkitaabi wasunna. Wuxuu leeyahay markaa zakadu waa fard waana rukni, muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin. Adilo fara badan oo nusuusta kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca ummadduna arrintaa waa ku sugan yihiin. Maxay tahay cuquubada ka imanaysa qofka maanicu zakaaga ah? Horta aakhiro xaggeeda waxaa ku yihi markaa waciid aad u weyn oo rasuulku salawaatu ullahi wasalam xadiidka Muslim uu soo saaray: maa min saaxibi kanzin laa yu'addii zakaatah. Qof kanzi haysta, kayd haysta, dahabkii iyo fidadii wax kaydsaday oo aan zakada ka bixinaynin ma jiro, ilaa hadduu jirana uxmiya calayh fii naari jahannam, waxaa lagu huriyaa oo lagu shidaa naara jahannam. Waxaa loo gooyaa markaas dahabkii iyo lacagtii iyo wixii macdanka ahaa oo dhan safaa'ix baa laga dhigay, safeexado, fa yukwaa biha jambaahu wa jabiinah, dhafooradiisa iyo dhinacyadiisa ayaa lagu gubaa. Waa maalinta qiyaama, goobta qiyaama iyadoo la taagan yahay, xataa yaxkum allahu bayna cibaadih fii yowmin kaana miqdaaru 50,000 sana, uma yaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Marka maalintaasoo qadarkeedu yahay 50,000 oo sannadood maalin leeg, waa maalinta qiyaamaha ayaa hawshaas ku soconaysa. Kii geela lahaa, kii adhiga lahaa, kii looda lahaa, intaba iyana si gaara ayaa markaa xadiidku uga warramay kulligoodba. Waa waciidka weyn, goodiga weyn ee khatarta ah ee ku yimi qofka isagoo zake lagu leeyahay saa ku dhinta. Zakada qofkii diidey saddex xaalaa u yeelanaya, saddex xaalay kala qaadanaysaa. Qof isagu ka jaahil ah oo markaa laga yaabo inuu islaamnimada ku cusub yahay oo hadda diintaba soo galay oon hore u maqal, qofkaasi hadduu diido isagu dee ku gaaloobi maayo, qofku waa ku cusub yahay. Ama nasha bibaadiinta baciidana way yidhahdaan, oo qof aan dee aanay gaadhin waxba, waanu zakadaba soo gaadhin, kaa isaga waa loo cudurdaaraya, waa loo sheegaya, zakadiina waa laga qaaday, bix baa la leeyahay, ku gaaloobi maayo. Lakiin diidmada uu diiday waayo horeba ma aqoon. Midna waa ninka diiday isagoo mujtamacan islaamka ku dhex jira oo bulshada islaamka ku dhex barbaaray, zakadii yidhi anigu bixin maayo oo layguma laha, oo inkiroo dafira, qofkaas waa gaaloobay. Toobadkeen baa laga doonaya, istitaaba. Hadduu toobad keeni waayana waa la dilayaa, waayo waa rasuulku wuxu uhi: man badela diinahu faqtuluuh, qofka diinta bedela dila. Marka qofkaas waa ridoobay oo diintii waa ka baxay. Imaam Nawawi kitaabkiisa Majmuuc, mujalladka shanaad, safxadda 330, wuxuu ku leeyahay: waman wajabat calayhi azakaatu wamtanaca min adaa'iha, qofka zaka ay ku waajibtay oo bixinteeda diida, nudirat, waa la eegaya, fain kaana jaaxidan liwujuubiha, hadduu dafiro inkiro waajibnimadeeda, faqad kafara waqutila bikufrih kamaa yuqtalu lmurtad, lianna wujuuba azakaati macluumun min addiini bidaruura, faman jaxada wujuubaha faqad kadaba allah wakadaba rasuulah faxukima bikufrih. Qofkaa diiday waxaa weeyaan waa murtad baa shareecadu u taqaanaa. Shay macluum min addiin bidaruura oo dadkoo dhammi inay gartaan ay iska daruuro noqonayso ayuu dafiray. Markaa ninkaas gaalnimo ayaa loo dilaya. Kaasina waa xaaladda labaad. Xaaladda saddexaad waxay noqonaysaa waa ictiraafsan yahay zakadu waa waajib buu leeyahay, Ilah baa igu waajibiyey, waa laygu leeyahay, laakiin waxaa u diidaya bakhaylnimo. Xool buu iskaga dhegan yahaadoo marba tuludii buu egeegaya, lacagtii marba daadaawanaya, adoo tanaan bixiya ma tanaan eega ma tanaan warwareegaya, oo bakhaylnima haysa. Ama waxa weeyaan imaamka markaa muslimiinta madaxda u ah ayuu oo ka qaadaya ummadda zakada ka guraya. Asalaan zakada dee iyagaa guri jiray a'immada madaxda iyo waxa weeyaan buu leeyahay ninkani waxa kau naga qaadayo cadaalad caadil maaha oo wax yag buu cunaya, waxba siin mayno. Marka taas ku warwareegaya inuu bixiyo ma ogola. Isagiina wuxuu leeyahay ninkaasi cadaalad darruu samaynaya, adugu siyaabo un shubahaadan macno weyn lahayn buu ku dhegan yahay. Kaa maxaa laga yeelaya? Kaas waxay leeyihiin haddii meeshii dowlad islaamkii iyo sharcigii oogeysa oo awoodle ay jirto, waa laga qaadaya, xoog baa lagaga qaadaya, ken baa la leeyahay xoolihii adiga lagu xidhaya ken. Weliba xadiid baa wuxuu tilmaamaya a'immada qaarkood ay u deliishadeen in la ciqaabayo oo la tacsiirayo, oo tacsiirtaasu yahay xoolihii bar in laga qaadayo, Oo ganaax lagu dhufanayo takhsiir. Xadiidka bay deliishadeen Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasai keyrkii bay wariyeenoo min xadiid Bahz bin Xakiim can abihi can jaddi, fii kulli saa'imati ibilin fii kulli 40 bintu labuunin, geelii foofay fooftada ahaa 40kii walba qaalin saddex jeer laga qaadaya. Laa tufaraqu ibilu can xisaabiha, man acطaaha mu'tajiran falahu ajruha waman abaa. Marka geelii haddii isku jiraa dee la kala kaxayn maayo, zaka awgeed lagu kala kaxayn maayo. Qofkii bixiya isagoo ajar doonana ajarkii waa leeyahay. Waman abaa, qofka diida, waman abaa, qofka diida inuu bixiyo, fainaa aakhiduuha wa shatra ibilihi cazmatan min cazabaati rabbina laa yaxilu liaali Muxammadin minha shayun. Xadiidka Abu Daawuud 1575 buu ku keenay raqamka ah, waana xadiid xasan ah. Yacni waanu ka qaadaynaa zakadii iyo xoolaha barhkii ayaa xadiidku tilmaamay, iyo xoolaha barhkii. Marka qowlkaasna waa qowlkii qadiime Shaafici iyo Isxaaq bin Raahuya iyo aimo kale ay qabaan, oo markaa ninkaas hadduu bixin waayey in la takhsiiro oo ganaaxa lagu dhufanayo uu noqdo xoolaha barhkii in laga qaado iyo zakadii lagu lahaa. Laakiin jumhuur a'imma sidaa loo badan yahay oo qowlkii jadiidka ee Shaaficina uu tilmaamayo waxa weeyaan waxaa laga qaadaya zakadii lagu lahaa unbaa laga qaadaya, laakiin wax kale lagu dari maayo oo laysa fi lmaali xaqun siwa zakaa iyo Nasai ay wariyeen iyo Ibn Maaja iyo sanadkiisa inkastoo hadal ku jira qaarkood xasan bay ka dhigeen. Saxaabada oo aanan qaadi jirin ila waatay kuwa badan diideen zakada, xoola markaa lagama qaadin ziyaade ah, arrintaasina ma dhicin. Marka waa in la yidhaahdo wixii lagu lahaa ee zakaa uunbaa laga qaadaya. Waxaa laga jawaabaya xadiidka Bahz bin Xakiim can abi can jaddihi, qaarkood waa mansuukh bay yidhaahdeenoo tacsiirku fii awal amri buu ahaa, qowlka waa la yidhi. Qaarkood way macno kale ku awileen oo tafsiir kale ay saareen oo shatru maalihi macnaheedu waxaa loo jeedaa zakadii lagu lahaa xoolihiisa inta laga soo guro wixii markaa u dhigmayey ee laga doonayey oo laba meelood la kala joojinayo, laba meelood inta la kala joojiyo ayaa inta fiican u qaadaya ninkii markaa zakada lahaa. Taasaa waxoogaa takhsiir noqonaysa. Marka haddii maalan shan neef lagu lahaa, laba shanaa inta la soo taago shanta fiican ha la qaato. Marka shatra maalku saas waa zakadii unoo shadriga markaa laga egay xagga maxay ee xulashada iyo wanaagga. Marka saasay yidhaahdeen. Qaar waxay ku taawiileen yidhahdeen me arrinta tan imaamkunbaa iska loo tacsiir buu yeelanayaa kala unbay, laakiin qowlkaas ayaa jumhuurta u badan tahay. Almuhim ama in naski ay tahay ama in la yidhaahdo waxa weeyaan wixii zake lagu lahaa kala doorashadeed baa xadiidku ka hadlaya, waana qowlka jumhuur ahlicilmi. Kaasaad moodaa inuu xagga maaragtay muctamad ah. Haddii uu qofkan mumtanica ahi majmuucaba ay noqdaan oo dowladdii islaamka ay halkaa intay la fallaagoobaan inaa cidnaga qaada waa cidda naga qaada zakadiina waa lagula dagaalamaya. Sida dee Cumarba wallaahi waa kila Abubakr Sidiiq, wallaahi low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunahu rasuula allahi sala allahu alay slam laqaataltu bih calayh. Yani haddii ay dabar ay bixin jireen waqtigii rasuulka hadday diidaan waa kula dagaalamaya, oo taa macnaheedu yahay in lagula dagaalamayo zakada haddii ay bixin waayaan oo ay fallaag noqdaan oo is urursadaan oo dowladdii ka hor yimaadaan, waa buqaad, macaamilad buqaad baa laga dhigayaa. Maana gaalana maaha, waa dad buqaad mar hadday ictiraafsan yihiin oo zakadii ogol yihiin, laakiin ay si uun wax sheegsheeganayaan, waxa weeye waa dad buqaad ah oo lagula dagaalamaya inay cusaad yihiin. Waxa weeyaan waa la xanuujinaya, gacanta waa lasoo xaqa lagu soo dabaalaya. Haddii qofku zakada bixin waaya ka warran, dib isaga dhigo, wuu bixinaya, laakiin dib uu dhigo, waqti buu ka saaray waqtigii loogu talagalay. Laba qowl baa fuqahada xaggeedu ka yimi oo xanaaftu waxay leeyihiin dib waa la isaga dhigi karaa oo taraakhi way iska bannaanta. Waxay leeyihiin amarkan mutlaqa wa aatu zakaata marka la leeyahay, amarkaas waa amar mutlaqa laa yaqtadi cala alfawr, deg deg keeni maayo, laakiin waxaa uun la rabaa cumrigiisa inuu qofku wax iska bixiyo, saasay yidhaahdeen. Laakiin jumhuur la'ima sida loo badan yahay waxay leeyihiin amarku halkan wuxuu keenaya cala alfawr, in dib loo dhigaana ma bannaana. Markastoo ay suuragal u tahay inuu bixin karo zamanulimkaan, markastay suuragal u tahay waa waajib inuu bixiyo. Waxaana arrintaa u daliila xadiidka Cuqba ibnu Xaaris fii Saxiix Bukhaari buu ku sugan yahay xadiidku 1430 oo kitaabu zakaa. Rasuulka ayaa na tujiyey buu maalin maalmaha ka mida salaad casar ayuu na tujiyey. Markuu salaaddii ka baxay, waxaa rasuulka caadadiisu ahayd markuu salaadda ka baxo Inuu adkaarta iyo istikfaarta iyo ducada iyo tasbiixda iyo inuu la yimaado. Fa asraca uma dakhala bay, intuu degdegay buu gurigii galay. Markaasuu in yar kadib soo baxay haddana. Waa la su'aalay: Rasuulka, maxaa dhacay maanta, xaaladdaada waxaa ka bedelanay? Qaala: khallaftu fi lbeyti tibran min asadaqa fakarihtu an ubayitahu faqasamtuhu. Wuxuu ihi waxoogaa dahaba, qidca dahab ah oo zake ah ayaa gurigii tiilay, markaasaan waxaan ka baqay inay habeennimo gasho oo ay meesha ku barido, saa darteed tibaan u cararay, waan doonay markaa inaan qaybiyo oo zake markaa meesha taallay ahayd. Wuxuu leeyahy markaa nin kale wuxuuna u baabaystay Albukhaari baabu man axaba tacjiila asadaqa min yowmiha, qofka jecel inuu zakada dedejiyo maalin wakhtigeeda u dedejiyo yoomkeeda. Ibn Bataal kole wuxuu leeyahay khayrku waxa weeyaan waxaa habboon in loo degdego khayrka, in loo degdego, faina alaafaat tacridu waalmawaanica tamnac waalmowta laa yu'man waaltaswiifa hayra maxmuud. Dee dhibaatooyinku way iska imanayaan, aafaadku way ku xayirayaan, wax mawaanico hadhow kuu diidaa dhici karta, waxoogaa bay go'aan, xoolo iska baaba'aan, ilay dad badan ba iyadoo xoolay say u ilaashanayeen baa abaartu jiidhay. Waa laguu leeyahay weligaaba dee abaar ha jiidho, haday kuu maqan waa deen kugu maqan, xoolihiina dhammaade, aakhira waa lagu cadaabay, saad yeel bal. Ya intii ninkii geel iska haystay dhowr boqol halaal daawanayey, abaar intee ku tii baabaa ka dhigtay, waa laguu leeyahay aad iska diida inaad bixiso. Marka wuxuu yidhi waxaa walmowta laa yu'man, aafaadku way iska imanayaan, geeri lagama aamin aha iyadoo lagu leeyahay dhimato. Marka waxaa la yidhaahdo waan bixin doonaa taswiifka, waan bixin doonaa, waan bixin doonaa, waxa weye wax fiican maaha. Midda kale, zakadina waxay u waajibtay dad fuqara ah, waa xaq dadku kuu leeyahay, dadkii lahaabaa jooga. Marka inaad iska hayso dib iska dhigto dee sax maaha, iyadoo dadkii baahanahaa ee fuqaradii masaakiinta ay u joogaan, wax markaa dib loo dhigi kara maaha. Qoladan axnaafta waa lala niqaashay, qaacidadii usuuliga ay deliishadeen. Waxay leeyihin dee arrintaas sallami mayno, amarkaa haddii la idlaaqo inuu keenayo taraakhi, inuu keenayo aanu fawr keenaynin, idiin sallami mayno. Waana masala khilaafiya oo nusuusta waxay deliishadaan qolyaha odhanaya markaa alamru yaqtadii alfawr inuu keenayo, wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum iyo fastabiquu alkhayraat iyo arrimahaasay deliishadaan. Xagga muqtadaha luqada, hadduu addoon ninkii ku yidhaahdo addoonkiisii iwaraabi, hadduu ku yidhaahdo oo uu dib werwareego, wuxuu uu mutaada in la ciqaabo, war isoo waraabiyey keen. Marka dee fawr marka waynu jawaabaa oo hadduu keeni waayo ka war Ibliis ba waxaa leeyahay u sujuud Aadam, dee hadduu markiiba sujuudi waa taa Ilaahay subxana wa tacala ciqaabay. Ya haddii kale wuxuu odhan lahaa dee amarku taraakhi uu iska aado, weli waan iska sugayay, dib baan u yar dhigtay. Marka waxa weeyaan xagga luqa ahaanna waa mudanaya qofkii haddii la amro waxaa qaban la yidhi oo fulin waado, canaan waa mudanaya. Imaam Nawawi kitaabkiisa Majmuuca mujalladka shanaad 333 wuxuu ana azakaata cindana yajibu ikhraajuha cala alfawr, zakadu agteeda waxaa waajiba in deg deg loo bixiyo. Faidaa wajabat watamakkana min ikhraajiha, hadday waajibto ay u suura gasho inuu bixiyo, lam yajuz ta'khiiruha, inuu dib dhigo ma bannaano. Wain lam yatamakan falow ta'khiiru ila tamakun, haddaan u suuroobayn waa dhici karta xoolihii meel ka jira, isagana meelka goodoon ku yahay si un. Marka haddii waxaa leeyahay uu suuragal u noqon weydo inuu wixii bixiyo, waxa weeye taas marka wax dhiban. Fain akhara bacda tamakuni, markay u suura gasho hadduu dib u dhigo, casaa wa saara daaminan, wuxuu noqonaya qof markaa caasi ah. Masalada kale meesha ku jirta waxa haddii uu dib intuu u dhigo saa ku dhinto iyadoo lagu leeyahay, ama xoolihii baa baxayba iyadoo ay zakadii waajibtay, maxaa xaalkiisu noqonaya? Dee waa laga doonaya, sida madhabka Imaam Shaafici iyo Xanaabiladu ay qabaan, fuqaha badan oo taabiciinta laga soo guuriyey. Waxa weeye qofku wixii zake ahaa ee isagoo lagu leeyahay ka dhintay waa dayn uu bixinayo, oo rasuulka salawaatu ullahi waslam xadiidka Ibn Cabbaas bay markaa deliishadeen a'immadu. Nin baa u yimi nebiga: yaa rasuul Allah, ina ummii maatat wa calayhaa sawmu shahrin, hooyaday way dhimatay iyadoo bil sooma lagu leeyahay, afa aqdiiha canha? Qaala: nacam, fadaynu llaahi axaqu an yuqdaa. Imaam Muslim, Bukhari weri, daynka Ilaahay isagaa mudan in la bixiyo. Marka zakaduna waa dayn, waa dayn Ilaahay leeyahay, waa dayn lagu leeyahay oo dadka xuquuqda kugu lahaa la rabaa in la siiyo, marka waa in la bixiya. Saasoo kale uu tilmaamay Imaam Nawawi kitaabkiisa Majmuuca mujalladka shanaad safxadda 335 ilaa 36: idaa wajabat الzakaatu watamakana min adaa'iha Uma maata lam tasqud bimowtihi cindana. Haddii zakadii ay waajibto oo suuragalna ay u noqoto inuu bixiyo, uma maata, dabeeto u dhinto, wixii marka waa waajibeen, xawlku waa soo wareegay, iyadoo lagu leeyahay, suuragalna ay u tahay, aanu bixin baa nafti ka baxday, lam tasqud bimowtihi cindana, annaga agteeda wuxuu leeyahay haddaan shaaficiye nahay, waxaa weeyaan ka dhici mayso, bal yajibu ikhraajuha min maalihi cindana, xoolihiisa waa in laga bixiyaa. Waana madhab Caطaa walxasan Albasri waالzuhri waqataada waaxmed waisxaaq waabu Thawr waibn Mundir wadaawud ila aakhirihi buu soo tahay. Marka waxa weeyaan wuu bixinaya qofka zakadii. Zakadu marka wax sahlan maa, wax ka hadhaya maaha. Marka intaad nooshahay, intii lagu raaci lahaa, intii aad odhan lahayd dadkan aad ka tagtay ma kaa bixin doonaan, oo laga yaaba dantaada maada dhimata dhimaye xoolaha inoo qaybshayo, dad baa dhaxladay, cidina wax ku weydiin mayso. Waa laga yaabaa xoolihii qof dayn liu le war waxaygii ninkii dayn baa kulahay siiye uu taagan yahay in la bixiyo, laakiin bal zaka cid kaa dalbaysa aana jirin, cidda kaa bixinaysa waa ti dee inta lagu cadaabi lahaa waxay waa inaad iska bixisaa. Shuruudda ay ku waajibaysa zakadu waxaa ka mid ah laa mabxas weeyaan. Ka koowaad wuxuu aynu ka hadli doonnaa qofka zakada bixinaya naftiisa. Qofka zakada bixinaya shuruud baa laga rabaa. Shardiga koowaad waxa weeye qofkaasi inuu muslim yahay. Qofka zakadu ku waajibaysaa waa inuu muslim yahay. Marka qofkii kaafirka asliga ahaa biitifaaqi alfuqahaa dee zakadii waajib kuma aha. Waa xadiidkii Mucaad baana u daliila: inaka ta'tii qowma min ahli kitaab fadcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu allah, fainhum ataacuu lidalika faaclimhum ana allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaati fi lyowm ila akhirihi, ilaa laga gaadhay fainhum ataacuu. Hadday ku ateecaan waxaad u sheegtaa in lagu leeyahay zako. Hadday ku ateecaan, macnaha haddii hoggaansa tawxiidka, hadduu hoggaansamo, salaaddii ogolaado, mar hadduu islaamay waxaa weeye markaa inuu zakadii la yimaado. Marka qofaan soo islaamin dee zaka ka ansixi mayso. Marka islaamnimo waa in la helaa, zakadiina waa in la yimaadaa, zakadiina waa in la yimaada marka uu islaamo. Marka isagoo aan islaamin zaka dee ka ansixi mayso. Marka horta qofkaas waa inuu muslim yahay, waa kow. Bal murtadkii ka warran? Qofkii muslim buu ahaa, diintii buu ka baxay, zaka ma lagu yeelanaya? Laba qowl baa ku jiro. Fuqahada xanaaftu kale waxay leeyihiin waxba laguma aha laha, waayo dee zakadu waa cibaada, cibaadada niya la shardinaya marka la gudanayo. Qofkii gaalka ahaana waa niyatuhu hayr muctabara, marka riddadu saa salaadii u dhacday oo zakadu laga dhacaysa. Laakiin shaaficiyada xanaabiladu waxay leeyihiin zakadu qofka murtadka ah waa ku waajib. Waase goorma? Waa wixii waajibay fii xaali islaamihi, markuu isagoo muslim ah baa zakadii ku waajibtay, markaasaa xawlkiina dhammaaday, xoolihii nisaab bay gaadheen, xawlkiina waa dhammaaday, iyadoo xooli looga fadhiya zaka inuu bixiyo ayuuba diinta ka baxay. Soo ma aragtid? Waxay leeyihiin weligaaba iska gaalo, xoolaha kan markaad muslimka ahayd baa xaq lagu lahaa oo masaakiinta xaqoodii waa sugnaaday, aduu iskaba gaalo, waaba lagu dilayaaye, xoolihiina waa laga bixinaya, ado waxaa qofkii muslimka ahaa baa wixiisa laga siinaya. Oo arrintaasi waxaa la leeyahay waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay oo kale dee qofku hadduu wax geysto, yacni kharaamaadka wixii itlaaf uu sameeyey, hadduu qof wax yeeleeyo, gaal baana dee ka saari maysa, waa laga qaadaya. Qof wax yeelay waa laga qaadaya, qof wuxuu ka qaatay waa laga qaadaya. Xoolahana waxay laazimeen intuu muslimka ahaa. Agoonta waxay wuxuu fuqarada waxoodii buu haystay, soo ma aragtid? Isagoo lagu leeyahay buu gaaloobay, waa laga magdhabaya, waa laga qaadaya. Qodobka labaad waxay yidhaahdaan qofkan waa inuu xor yahay. Shardiga labaad inuu muslim yahay waa garanay, inuu xor yahay baa shardiya. Waayo qofkii addoonka ahaa hadduu doono mukaatabba ha ahaadee, waxa weeyaan dee wax ma milkiyin, marka wuxuu bixiyaa meesha kuma hayo. Laysa fii maali alcabdi zakaatun xataa yactiqa, waa kii Cumar u lahaa, Ibnu Cumar, qofka ilaa uu xoroobo waxa weeye zaka maalkiisa kuma sugna. Bayhaqi baa wariyey. Waxaa u daliila xadiidka fi Saxiix Muslim Bukhaari ku sugan 2379: man baaca cabdan lahu maalun famaaluhu liladii baaca ilaa an yashtarita almubtaac. Yani qofkii addoon iibiyo xoola haysta wata, maalkaa waxaa la ki iibshay ee sayidkiisa ah habaale xoolaha, ilaa an yashtarida almubtaac, kan iibsatay ilaa uu sharti soo yidhaahdo ha ka reebin addoonkii wixiisa, kala reebin addoonkii wixiisa on kaa iibsatay, igu soo wada wareeji, ha reebin. Marka waxa weeye qofkii dee waxba ma milkiinba, mar haddaan waxba milkiin macnaheedu waxa weeyaan dee waxa weye zaka laguma laha. Marka qofku waa inuu qof xora yahay.
Marka shardigaynu haynaa waxaa weeye inuu yahay muslim, inuu xor yahay. Saddex, an yakuuna baaligan caaqilan, waa masala khilaafiya iyadu. Ma la shardinaya inuu baaliq yahay, qaangaadh iyo caaqil yahay? Shardiga axnaaftaa qabta oo waxay leeyihiin hadduu qofku caruur yahay ama waalan yahay, xoolihiisa zaka lagama rabo. Rufica alqalamu can asabiyi xataa yablug, wa can alnaa'imi xataa yastayqid, wa can ilmajnuuni xataa yafiiq. Xadiidka Abu Daawud iyo Nasai, Ibn Maaja ay wariyeen, oo ilmihii yaraa waxba lagu qori maayo ilaa uu qaan gaadho, kii hurday ilaa uu tooso. Laakiin jumhuur la'ima waxay leeyihiin waxa weeyaan, marka waxay ka soo reebeen zakaatufitrka xanafiyadu, laakiin jumhuur la'ima waxay leeyihiin zakadu waa ku waajib fii maali asabiyi waalmajnuun. Qofkii waalaa iyo ilmaha yarba zakadii waa ku waajib xoolihooda. Saxaabadana caynkaas jumla min asaxaaba laga wariyey. Waxaana u daliila xadiidkana way deliishadeen haddaynu akhriyayno Mucaad xadiidkiisi, oo waxaad u sheegtaa hadday tawxiid kala yimaadaan, hadday salaadda ogolaadaan, hadday zakada qaataan, zakadaa u sheeg. Tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu fii fuqaraa'ihim. Waa maal laga qaadayo dadka hantida haysta oo loo celinaya fuqarada. Maqana aghniyaa'ihim, lafdiga alaghniyaa waa caam, wuxuu shamlinayaa ile qofkii yaraa hodan buu iska noqon karaa. Ninka waa xoolo badan baa jira, ilmo yaroo xoolihiisu fara badan yihiin oo hanti badan looga dhintaa jirta. Marka akhniyada waxaa soo gelaya kuwii yaryara iyo kuwii waala iyo kii weynaa iyo kii caaqilka, intu way soo gelayaan. Waxay kaloo deliishadeen xadiidka Tirmidi iyo keyrkii bay wariyeen min xadiis Cabdillahi bni Cumar: alaa man waliya yatiiman lahu maalun falyatajir fiihi walaa yatrukhu xataa yaakulu lisadaqa. Tirmidi wuxuu leeyahay fii sanadi maqaalun, Sheekhu Albani waa daciifiye. Qofkii agoon weli u ah xoolihiisa ha rogrogo oo wuxuuna hageliyo si aan zakadu u cunin. Markaa zakadu u cunin macnaheedu waxa wey zakadii inay laazimayso, laakiin dacfi baa ku jira xadiidka. Ibtaquu, waxaa dalabtaan biamwaali yataama laa taakula sadaqa, dalba agoonka xoolihiisa wax u geliya si aan sadaqada u cunin. Bayhaqi wuxuu leeyahay isnaadu saxiix walahu shawaahid. Weliba Nawawi majmuuciisa xadiidka iyo markuu keenay kan kaleba wuxuu leeyahay xadiidka mursalka ah Shaafici wuu adkeeye, wuxuu leeyahay cumuumkiisa xadiidkii saxiixa ahaa oo dee zakada in la waajibiyey iyo kaa mursalkaa baa la isku xoojinaya. Marka la isu geeyo waxay noqonaysaa in maalkii markaa waajibayo oo agoonkii ilmihii yaraa ay zakadii ku waajibayso. Aduu khulaasada qowlka jumhuurta xoog badan waa cumuum aladila, waa laga qaadanaya cumuum aladila, adilada cumuumkeeda ku tusinaysa in maalka ay zakadu ku waajibtay in nisaab gaadhaan. Midda kale waxa weeye waa xaqu lilfuqaraa'i walmasaakiin, oo maalka akhniyada waxay leeyihiin xoolaha kan bay ku tacalluqaysaa zakadii, waxay ku tacalluqaysaa maalkay ku tacalluqaysaa ee shakhsiga ku tacalluqi mayso, qofka naftiisa ku tacalluqi mayso, ee waa wax laga qaadayo xoolaha. Xoolihiina waxaa loo eegayaa shuruuddoodii, soo ma aragtid? Markaa saa darteed waa xuquuq maali ah ee xuquuq addoommaha qofka shakhsiga ah maaha. Marka saasaa loo qaaday. Xadiid Caaisha waxay kaga jawaabay rufica alqalamu can halaatin, waxay leeyihiin waa xagga ismiga. Rufica waxaa leeyahay rufica alqalam macnaha waxaa loo jeeda xagga dembiga, oo waa laga kor yeelay dembiga. Macnaheedu maaha marka xoolihiisii hadduu xitaa wax geysto, itlaaf uu sameeyo, cid wax yeeleeyo, dee waa lagu leeyahay oo hanti waa laga qaadaya, wax dhibaabuu geysto waa lagu yeelanaya. Waxa weeyaan maaragtay zakadii xoolihiisa waa lagu yeelanaya. Marka macnaha noocaasay u egan. Waxaa kaloo meesha ku jira bal maalka naftiisa maxaa shuruud u ah maalka? Maalka waxaa loo shardinayaa horta inuu yahay maalkani milki mucayan, ciid mucayana inuu milku yahay, milki taama weliba milki taam ah, oo waxaan milki mucayan qof u ahayn dee zaka kuma waajibin. Sida maalka dowladda oo kale, dowladda maalka ay haysato ee soo xaraysay zakawaadi iyo xoola kale wax soo galay, gaala laga dhacay iyo waxay badan lahayo, mawaarid kale ka soo galo bangiyada ku jira, dee zaka lagama rabo. Sababtu waxay tahay marka hore waxaa lagu bixinayaa meelaha maaragtay meelaha dee loogu talagalay baa lagu bixinaya oo dadkaaba hantida leh. Marka cid gaarahoo xoolaha lena ma jirto oo la yihahdo zakadii bixiya. Marka zaka laguma laha. Wuxuu fuqahadu yihahdeen laa tajibu zakaatu fii maali fayin walaa khumusi khaniima liannahu yarjicu ila asarfi fii masaalix almuslimiin. Marka hore waxaa loo celinayaa masaalixda dadka muslimiinta ah. Saas darteed ba waxay ka hadlaan oo farac ka noqonaya maalka waqafka ah see laga yeelaya maalka waqafka ah. Marka xoolihii waqafka ah waa laba noocoo. Maalna waxaa loo waqfay shakhsi mucayana, afraad mucayana, hebelow xoolaha adaa leh, Carruurtaydii hebel hebel baan u waqfay, saa ciddaasaa loo waqfay, Zayd iyo fulaan min annaas. Marka ciddii waqfi xoolo gaara loo siiyey, dee cid baa yeelatadoo zakaa ku laasimaysa. Wixii aan mucayan ahayn laakiin fuqaraa xoolahaa leh, masaajiddaa loo waqfay, masaakiintaa loo waqfay, jaamacadaha loo waqfay, macaahiddaa loo waqfay, wixii noocaas ah ee awqaaf ah waxa weeye masaalix caama weeyaan. Jumhuur alculamaa waxay leeyihiin wax zaka ay kuma waajibin, saasaana raajixa inaan wax zakaa ku waajibin, waayo xoolahaasi waa milka caam ah oo loogu talagalay maxaan ku in jihooyin caama ayaa ay waqaf u tahay, milki shakhsi mucayana ma aha. Wixii markaa hanti ah ee waqaf dad meelaha u ah waxa weeye zaka laga bixin maayo, ee wixii ka soo baxay iyagunbaa markaa meelihii baa lagu nafaqaynaya, la siinayaa. In sha Allah caawa intaan ku dayno, billahi towfiiq. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
هنيئا لمن يخرجون الزكاة، لهم عند ربي عظيم المقام. هنيئا لمن يخرجون الزكاة، لهم عند ربي عظيم المقام. أغاثوا اليتيم، أعانوا الضعيف، وصانوا الأرامل كي لا تضام، وصانوا الأرامل كي لا تضام.